Okay, hadda marka waxaan isticmaalaynaa tusaale ahaan caagadan oo kale. Waxaan ka dhigaya markaa inaan caagada fiirinayo, xusuus ay iga dhex jirto ama in qof uu ila hadlayo oo kale uu yahay. Marka inoo bilaaba. Three, two, one, go. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkiina Cusmaan Osow. Waxaa inoo soo dhow bisha barakeysan ee Ramadaan. Insha Allah waxaan Ilaah ka baryayaa in uu caafimaad qab iyo barwaaqo uu nagu gaarsiiyo, inteena xanuunsan inuu Ilaah caafiyo, inteena caafimaad qabtana uu siyaadsho, aamiin. Maanta mawduuca ama barnaamijka aan ka hadlayno waxa uu noqonayaa yacni ilinta oo ku dhex jirta filinka ama oohinta filinka ku dhex jirto. Mawduucan anigoo rabay awalba inaan ka hadlo, aan dadka la wadaago, oo haddana ay jirtay in marar badan ay dad isoo weydiinayaan ay jireen, ayaa haddana weli waxaa igu sii kaliftay markaasi inaan sameeyo. Hadda qof magaciisa uu yahay Faysal oo comment kasoo bixiyey markaasi filinka Nafbas, commentigaas oo isheeda qabatay, wuxuu yidhi: "Soomaali haddaan nahay emotions waana lagu kari waayey, hal ilin ma lahan camal madfac wax naga tari waaya abaa." Macnaha taas oo ula jeedo Soomaali haddii aan nahay jiliin iyo wax walba ay noqoto, hadday noqoto xitaa, macnaha emotion waana lagu kari waayey, hal ilin xitaa filinka kuma dhex jirto isagoo xaaladan dhan ay tahay. Okay, ani hadda tan waxaan usoo qaadanayo ma ahan tan inaan ka jawaabo, hase ahaatee waxbaan ka dhihi doonaa muuqaalka gabagabadiisa iyo sababta markaasi ay u noqotay. Laakiin waxaan rabaa taasi ka hor inaan ka hadlo saddex waxyaalood. Horta number 1, horta ilinta maxay tahay? Ilinta filinka ku dhex jirto yacni maxay qofka actarka ah horta maxay uga dhigan tahay? Iyo number 2, ilinta qofka aanan keeni karin yani muxuu ku sameyn karaa, waxyaabo oo u fududeyn kara markaasi inuu isticmaalo ama uu ilinta isaga keeno oo farsamo ah. Filinka ayay ku xiran tahay horta in ay ilin soo dhex gasho. Hadbana qofka filim sameeyaha ah ayaa markaasi go-aankeeda iska leh meesha uu rabo inuu oohin ku dhex daro. Midda kale, ilinta qofka hadduu yahay actor ama jilaah, ilin inuu iska keeni karo iyo inuusan iska keeni karin oo maaragtay uusan feeggareyn karin maxay ugu kala duwan tahay? Qofkaasi ilinuu iska keeni karaa darteeda maku noqonayaa actor yani heer sare ah oo aada u fiican maku noqonayaa? Maya. Waxaa laga yaabaa meel audition oo hal script adiga qof la idin wada siiyey oo murugo ah, qofka ilinta iska keenay iyo kana ilinta iska keenin, kan ilinta iska keenin in la qaato muuqashada kale uu u muuqanayo darteeda. Sababtoo ah dee ilinta waxaa ka muhiimsan yani qofka sida uu u muuqanayo, qofka sida waxa loo dhiibay, characterka loo dhiibay inuu u dhexgalayo. Yani xitaa waxaa jirta oraha oo markaasi dhehayso: ma ahan muhiimadda in adiga aa oysid, yani ma fahantay? Muhiimadda maahan inaa adiga aa oysid, waa qofka ku daawanaya inaad ka oohin kartid. Yani qofka ku daawanayo inaad ilmo ka keeni kartid waaye, laakiin adiga inaad ilmaysid muhiimaddu ma ahan. Yani waxaa lagaaga dhigayaa marka muuqashada kale iyo sida kale ee sheekada u socoto in qofka daawanayo ay ka oohin karto, laakiin ilin markaasi oo wejiga kasoo dhadhacday keligeeda inaysan wax noqonaynin. Taasna waxaan u leeyahay horta haddii actorkani uu leeyahay maaragtay xirfad ah inuu ilin iska keeni karo, waa xirfad useful ah oo maaragtay isaga wax u tarayso oo gooni u ah waaye, laakiin kama dhigayso oo ma guarantee garaynayso inuu yahay actarada kan ugu fiican inuu qofkaas yahay, uma guarantee garaynayso. Sababtoo ah ilintu waa wax gooni ah. Haddii xitaa uu qofka keeni waayo oo performancegiisa kale ama bandhigiisa kale haddii yani wax fiican uu yahay, keliya ilintaas ay ka dhiman tahay, waa wax maaragtay wax lagu dari karo waaye. Sida tusaale ahaan aniga haddii amaanta filin aan sameynayo oo character aan matalayo uu yahay yani qof oo maaragtay dee oo kataar garaacayo oo kale, yani aniga tusaale ahaan sida kataar loo garaaco ma aqaan, laakiin haddii filin oo characterkaas haddii aniga aan sameynayo, wax walbo kataarkaas ku saabsan iyo meesha aan tataaban lahaa iyo sida aan yeeli lahaa iyo wixii la dulsaari lahaa intuba waa laga shaqeynaya. Ilintana sidoo kale intaas un bay ayadan noqonaysaa. Marka hadda horta marka taas horta ilinta guud ahaan waxa ay filinka u tahay oo kale, marka intaas aan hadda aan kasoo qaadanay, waxaa kaloo markaasi haddana meesha ku jirto haddii ilinta ay qofka ka maqan tahay maxaa oo kale lagu sameyn karaa?
Horta taas mar walba waxaa yani hawsheeda iska leh dadka markaasi u xilsaaran qofka muuqashadiisa, siduu u muuqan lahaa wejigiisa, maaragta dee in oo yani habka editingka ah, qofka isagoo markii hore caadi ahaa inuu u muuqdo qof soo oon rabo, kadib lagu cut gareeyo, kadibna wax oo yani inuu ooynayo oo kale laga dhigo, ama kiimika oo kale wax inta lagu sameeyo oo ka keeni karo markaasi ilmada kasoo daadin karo, kadibna sidaas lagugu cut gareeyo, adiga aad ku daawatid yani sheeko markaasi isleh oo kala ga uusan ku jirin, adiga aragtidaada siday tahay. Saas darteeda marka aysan noqonaynin filmkaas maaragta gabadha ku jirto ama wiilka ku jiro sida markaasi oohinta isaga keeni karta maaragta, ama filimkaas qofkaasi uu ooynayo maaragtay. Yani mar bay dhib badan tahay ilinta oo dhanka matalaada ah marka ay soo gasho theater ama masrax, yani marka ay soo gasho ayay yani dhib badan tahay. Markaasna markaas sababtoo ah yani waxa waaye wax walba timing ay ku socdaan, inta lagu imaado adiga wax ma lagugu samayn karo, sababtoo ah screen ma ahan oo meesha oo kaamirada cut iyo yani action la dhahayo ma ahan. Marka taasna markay saas tahay, laba waxaa ku caawinaysa. Markaa labada wax ku caawinaysa, markaa qasab ma ahan horta number kow in meeshaas markay marayso ilin ay kaasoo daadato, qasab ma ahan. Haddii aad samayn kartid waa samaysay, haddii aadan samayn karinna ma sameynin. Mid labaad oo ku caawinaysa ayadana waxa waaye screenka markuu yahay oo yacni filin markuu yahay, ilinta qofka markay ka imaato, yani markuu ooynayo, close baa la isticmaalaya, waa la soo dhaweynayaa, sababto ah waa muhiim dadka inay arkaan la rabaa inuu qofkani ooynayo. Yani qof ooynayo lagaagama dhigayo maaragtay adiga wide shot lagaagama dhigayo. Marka adiga aad saaran tahay masrax ama theater aad joogtid oo yacni scene oo oohinna uu ku jiro, waxaa muhiim ah marka energyga adiga aad kusoo bandhigaysid waxaasi inuu kaa muuqdo. Laakiin waxaa ku caawinayo in meeshii ay tahay meel weyn oo qofka ugu soo horeeya xitaa maaragtay dee wejigaagii iyo adigii oo dhan iyo meeshii dhan oo wada stagekii dhan oo wada full uu arkayo. Marka indhahaaga si close ah qofkaasi uma arki karo, ilaan doorbin ma haysto. Markaasna taasaa ku caawinayso. Mar waxaa jirtay aan theater sameynaya, theaterkaas meel waxaa kaga jirtay markaasi oo inaan ooye ay ahayd marka ay meeshaas ay marayso. Marka ay meeshaas marayso, marka aniga waxaan sameyn jiray sida ugu badan oo aniga aan sameyn karo markaasi inay ooyintaas ay iga imaato, anigoo markaasi concentrationkayga aan wada keenayo. Haddana waxay ahayd meel aan hadlayo ay ahayd haddana. Marka mararka qaarna dee waa wixii waxay noqonaysaa adiga in laba waxaa maskaxda ku haysid. Marka yacni adiga way adkeed, laakiin markii dambe waan la qabsaday. Mararka qaarna ma imaanaynin, mararka qaarna way imaanaysay, laakiin labada wax i caawinaya, labada wax hadda aan idin sheegaya, oo marna ah in qof si oo close ah keliga kuu arkayo uusan jirin oo indhahaaga u arkayo inay ilinka imaatay iyo in kale. Marna waxay ahayd yani in maaragtay dee aadan ku khasbaneen oo xuriyad aad lahayd. Marka taas ayadana waa taas. Waxaa inoo soo haray marka haddii adiga aad tahay qof oo screen actor ah oo yani kaamirada horteeda wax ku jiro, ilina rabo inuu isaga keeno si caadi ah, oo mararka adiga aad hadlaysid oo kale in yani waxaa jiro farsamooyin adiga aad isticmaali karto oo dee inay kuu shaqaysana laga yaab, inaysan kuu shaqaynin laga yaab, laakiin waxay u badan tahay haddii adiga aad ku celceliso inay kuu shaqaynayso. Qofba horta adiga wixii markaasi u shaqeeyo u isticmaalaa. Aniga koley ahaan waxa markaasi aan rabaa inaan idinla wadaago ilaa iyo labo ama saddex wax aan sameeyo marka oo aniga aan rabo in oo si emotion aan u muuqdo oo ilin ay iga timaado ama ugu yaraan ay iga soo dhawaato markaasi aan rabo. Dadka qaar waxay dhahaan adiga markii adiga aa wax jilaysid sawiro dee adigoo wax kaa halaabayaan ama maalintii kugu xumeed oo kale waxaas iyo taasna dee qofka isla markii maka keeni karo waxaas. Qodobada aan isticmaala waxaa ka mid ah marka saas oo kale ay tahay in waxa marka adiga aad fiirinayso, tusaale ahaan qof marka uu kula hadlayo oo kale, ama yani kamaradii oo slide kusoo socoto adiga kugu soo socoto, ama qof uu kaa tegay oo kale, marka adiga aad muujinaysa marka face expressionka oo ah in aad oynaysidoo wixii aad ka tiiraanyootay oo aad ka xumaatay oo ilin inay imaato loo baahan yahay oo kale, markii aad samaynayso waxaad samaynaysaa, ama qof uu kuu sheekeynayo tusaale ahaan, in waxaas indhaha toos aad ugu hayso. Indhaha waxaa markaa toos aad ugu hayso markaasi waxay noqonaysaa in oo yacni aadan libiqsanin hal mar xitaa.
Markaa saas oo u fiirsa, marka waxay noqonaysaa indhihiioo furan, adiga hawaa soo galayso iyo meesha adiga aad fiirinaysay, indhihii waxay bilaabaan marka inay waxyar huraan. Markay huraan hoosay ka qoynayaan oo qoyaankii haddana isku darsamaayo, saasaa horta ilmo ay ku samaysmayaan. Inta badanna hal xabaa markaa soo hormarto. Marka intaa saas aad sameynaysidna, waxaa muhiim ah inaad dhuuntaada oo kale aad qabatid haddii adiga aad sameyn kartid. Haddii markaasi ay tahayna inaad afka iska kala furtid ama ay yaab oo kale ay kugu sii tahay iyo oohina, yacni afkaaga uu furan yahay. Waxaa muhiim ah marka meeshaas oo kale markaad maraysid bushimahaaga way qalalayaan. Waxaa muhiim ah marka inaadan malabsanin ama aadan qoynin oo maaragtay dee carabkaaga aadan ku taabanin. Muhiim ah markaa si de wixii markaa realistic ay ugu ekaadaan. Haddii ay tahay inaad hadashidna, yacni inaad u hadashid maaragtay dee meesha adiga marka aad meel aad sas hal mar aad ugu dhaygaagsan tahay aad fiirinaysay, inaad u hadasho yacni si oo hoos ah, yacni dhuuntaada hoos u sii celinaysa xitaa markii aad hadlaysid, haddii adiga kor u hadlaysid iyo haddii aad hoos u hadlaysidbana. Marka ayadana sidoo kale waxay taas ay kuu fududeynaysaa. Laakiin intaas dhan hadday kuu shaqeyn weydo, farsamo kale ahaan waa sameyn kartaa. Marka wax weyn oo markaasi ay la maqan tahay malaha. Tusaalehaan sameynaynaa marka. Okay, hadda marka waxaan isticmaalaynaa tusaale ahaan caagadan oo kale. Waxaan ka dhigaya marka inaan caagada fiirinayo, xusuus ay iga dhex jirto ama in qof uu ila hadlayo oo kale uu yahay. Marka inoo bilaaba, 3, 2, 1, go. Waxaan umaleynaya inaa aragteen hadda. Marka waa kasa hadda haddii aan usoo jeesto dhanka su-aashii jawaabteedana, waxay noqonaysaa markaasi annaga ma sameyn kari weynin xitaa haddii markaasi ilintii caadiga ahayd oo kaamarada dhexdeeda aan weynay inaan farsameyno, markaasi ma sameyn kari weynin. Laakiin waxay ahayd micnaha qof oo zaaid deed u ah iyo inuu characterkaasi uu sidaas u sameysnaa inaan u dooranay ahaan ee markaasi ka dhigan tahay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaa muuqaal kale aan kulmi doono, walaakiin Cismaano soo idin leh korya halabo.